Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay markaasi soo bandhigeen jadwalka doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kana mid ah kuraasta ugu dambeysa ee deegaan doorashadu ay tahay maamulka Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lagu shaaciyey in markaasi doorashadooda la qabanayo saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaas oo markaasi sida guddiga ay sheegeen kale ah.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Hob 146 oo hadda ku fadhiyo wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, Hob 141 oo sidoo kale uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, iyo Hob 135. Kursigan oo deegaan doorashadiisu ahayd magaalada Beledweyne ayaa waxaa hore ugu fadhiyay kana geeriyootay Allah u naxariistee Aamine Maxamed oo ku geeriyootay qarax ismidaamin ah oo lagula beegsaday magaalada Beledweyne. Ha yeeshee doorashadiisa loo soo wareejiyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Guddiga waxa ay sheegeen in markaasi 29-ka bisha oo maalinta birita ah la bilaabi doono diiwaangelinta, tababarka iyo shaacinta guddiyada xulista ergada, soo gudbinta ergada. Sidoo kalena maalinta Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil, ay markaasi dhaceyso ama la qabanayo qabashada alaajida diiwaangelinta iyo hubinta dhamaystirka shuruudaha musharaxnimo, islamarkaana isla maalintaasi ay dhaceyso qabashada doorashada qeybta koowaad ee saddexdan kursi ee deegaan doorashadu ay tahay maamulka Hirshabelle. Hayeeshee doorashadu ay ka dhaceyso magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Kuraasta kale ah Hob 141 iyo Hob 146 ay ku kala fadhiyaan wasiirka amniga ee hadda iyo wasiirka hore amniga ayaa beri lasoo dhaafay waxaa ka tagnaa dood adag, waxaana la sheegay in mid ka mid a ama laba ka mid a beelaha deegaanada Hirshabelle oo kuraastan aan hore uga fadhin ay markaasi dalbanayeen in kuraastan markaasi qeyb ka mid ah wax laga siiyo. Hayeeshee ugu dambeyn doodii halkaas ka taaneed warar soo baxay ay sheegeen in lagu guuleystay in la xaliyo, waxaana magaalada Jowhar si weyn looga dareemayaa qabashada doorashada saddexdan kursi oo ka mid ah kuraasta ugu saameynta badan deegaanada maamulka Hirshabelle.